Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan. Waxaan maanta sheegayaa Xasan isagana SYL markii la qarxiyey xilligii Farmaajo, khudbadiisii haddii la soo geliyo wuxuu ka hadlayey unbaa ma aragtay isagana maanta haysto. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa kuwa mahadjirtay, haddaad been badan tahay xasuus badnow si aad iskaga hor imaanin. Waxaan rabaa Xasan inaan hal u sheego. 3 bilood ka hor aan sii sheegay inuu amniga bisha soon markii la gaaro gacanta ka bixi doono, in mucaarado badan kugu dhalanayaan, in xasaasiyad waxaan oo dhib ah meeshay kaaga imaadeen baan kuu sheegayaa caawa. Heshiiskii Turkiga kuu keenay, waayo nin gacanta lagu haysto oo la biilo oo xaalana xukuntaad ahayd oo Carabta loo dirdiro oo Carabta ku ciyaarto, nin kastoo Soomaaliya meeshaa yimaado dad hami weyn lahaa ma ahayn. Waxaad qaadatay dad maskaxdii Soomaaliya u baahneed oo liidharada u baahnaa yaa tala halkan kaa siiyey, ku yiri warniyow ninka Turkiga badda ku wareeji. Xitaa analyse-ka maadan samaynin intaada ku wareejin lahayn, war maxaa kaaga imaan karo, maxaa ku dhici karo, waxaasoo dhan dee liidhar uma tihid. Nin fishinka aragtidaa waxa u leh maaha. Adiga reer contract baa nin yidhaahdaayo, adiga iyo qoyskaagi iyo nimankan Dumuljidiid iyo maxaan cunaa contract xageen ka soo xirnaa mooyaane, wax qadiyadoo kale oo idinku jirta ma jiraan. Laakiin wuxuu kuu keenaya heshiiska hadday siday tahay dadkii caqli u saaxiibka ahaa ee heshiiskaasayto sheegay inuu dalka horumar u yahay, haddaadan dib oogu laabanin oo aadan wax weydiinin, waxa kugu dhacayaan kuu sheegayaa caawa. Qorana hoos ku xariiqo, amniga Xamar gacantu ka baxayaa, qaraxyada say kugu bilowdan bay noqonayaan, dad liska dilo oo wax meel u socday meel ka socda la garanaynin. Lacagta maamulada la siiya ee deeqaha oo dhan waa la jaraya si maamulada ay kaaga hor imaadaan, sida Puntland oo kale. Waxaa kaloo la sameynayaa in dhaqaale cariiri ah lagu geliyo oo deeqihii aad iska deeqanayseen oo iska cunayseen iyo waxaa la jaro. Way ogtahay ileen qolyahan xalan inaad waxaan waxba ku qabanaynin oo idinka aad ku dhargeysan, laakiin danahoodaa ka weynaa oo baa lagu gelinayaa. Hadalkii SYL baa waxaa ka mid ahaa berigii la qarxiyey, waxaa tiri waa siyaasadda xumaatay, amniga siyaasaddaadii baa xumaatay. Xasano, waxaan hadda kuula talinayaa keliya waniyo kooxdii Dumul Jadiid nin walba tubbaa meel u gelisay, contracti baad u xidhay, war ha dhuuqaano siyaasaddan ka dhex saar. Ninkan caloosha kasii dalaacaysa aad moodeyso in miino lagu xiray, maaragtay bambiiro, nabad sugid waxba kama yaqaanee. Warniyo ninkaan meesha dhaafi Mahad Salaad la yidhaahdo. Kolley siyaasiyiintiin haddii la dhaafin mid hore oo fashilmay sida Sanbaloolshe kale, war waxaa ta iska diiso ninkaa intaa meesha dhaafiso, adiga afkaadaan kugu qabanaynaa. Waxaad tiri dadkii sidaa wax yeelay, amniga sidaa dhibaatadaa geystay, waa wax aan sargaal loo bedelaynin baad dhihi jirtay. Adaan ku weydiinaynaa maanta adiga Xasan ah, tala dad haddaa qaadanayso amniga annaga ku tusayno inuu isbedelee, war ninkaas Tarsan ah meeshaan keen, isagoo oon waxba ka oqoon military asalkiisa. Ninka markuu jubaljaban ahaan jiray, ninkan waa mu'alif, waa ninkii ninkan halba wuxuu leeyahay hal abuur. War ninka hoggaanka ah waxaa loo baahan yahay madaxda uu dooranayo inuu nin hal abuur samayn karo uu raadsado. Adee horumar kugu jirtaa. Tarsan horumar buu keenayaa. Tarsan wuxuu samaynayaa dhammaan wixii siyaa u leh sirdoon xataa dowladdii hore ee Soomaaliya usoo aruursan. Tarsan keligii wax ma sameeyo. Haddaa Tarsan geynin, war ninkaa Maxamed Cali yirahda majarteenka ee immigrationka qeybaha hoose ku jiro ee saraakiisha Soomaaliya ahaan jiro inuu Yurub degan yahay aan u malaynayo, war ninkaas keen meesha. War ninka waa dhergay, boqolaal boosoo gatay, wuu ka lacagaystay Mahad Salaad, dhaaf dhameeshan iyo war waxdan Dumul Jadiidka ah mid walba abaalkiisa waa gudday. War intan ka badan doorashaa ku sugayso, war siyaasadaada hadda wax ka bedel, siyaasadaada wax ka bedel. Ninkii wax ku tarayo, ninkii wax ku qabanayo, ninkii adoon qabiil u egeyn, saaxiib u egeyn. War maanta waxaad u baahan tahay mu'alifiin keeni karo wax inay alifaan. Dowlad lisbaa diyaarad iska raaco iyo barta inaad ka raacdaysan, kursi laiska fadhiyo, contractor raac. War waxaas dowlad ma aha niyo, waxaas dowlad ma aha. Waxaan usoo laabanayaa Hawiye.
Hawiyow, afeef hore la yeelaya mase afkeysan. Maalinkaan idinkii annaga isgelayno waxa waaye maalinku nin Daarood halkaa intuu yimaado aad dhahdaan Banaadir State hala sameeyo, Banaadir State. War dhibkan hadda yaallo Banaadir State dad la doortay baa ka bixin karayo. Banaadir State maanta Hawiya madaxweyne ka ah dalkii Soomaaliya, Hawiya duqa magaalada ka ah, Hawiya wasaaradda arrimaha gudaha ka ah. Maanta waa dhisan kari weydeen in Banaadir State la dhiso. Waayo Xasan ayaa kaarka guduudan u dhigtay dib. Oo muxuu ugu dhigtay? Doorashada halka sanoo dambeetu rabaa inuu dhaho waxaan rabaa inaan markuu arko doorasho meel inuu socon oo arko in lagu noqon doono selection lagu laaban doono ama koox la aruuriyo inuu ku xisaabtamo rabaa u dhaho Banaadir State aan dhisayaa hadda markay hal sano ka laaban tahay uu dhaho wada ya bartii Farmaajo uu ku banjaray 13-ka halkaas isagana tegi doonaa uuna ku banjari doonaa. Cid ka yeelaysana ma jiraan markaas. Daarood baana ka yeelin Soomaali kale. Maanta haddii Banaadir State la dhisaayo siyaasad shaqo kuma ay laha. Ma uu ogola marka isaga hadda maanta inay dhisaan Hawiye, ma uu ogola, ma uu ogola. Saddex fursadoo soo martay oo madaxnimo ka noqotay Banaadir Statena waa dhisi weyday. Haddana maanta aan kula hadlayo Banaadir State ayaa guddoomiye lasoo maanta maxaa yaa lala xisaabtami lahaa qaraxaas? Guddoomiyihii degmada meeshay soo mareen maanta waa la cuni lahaa. Kii muxuu ahaa sirdoonka degmada Banaadir ah waa la cuni lahaa. Dadkoodu ka danqan lahaayeen. Ma garata? Marka talada idinka idin siinayna waxa waaye, war Banaadir State hadda Xasan ha ka yeelina inuu kaarka gududan ee siyaasadda dib u dhiganayo inay noqoto, ha ka yeelina maantay. Waayo maanta haddii la dhisay cid walba Soomaaliya ay taageeraysaa. Baarlamaanka Soomaaliya dhisayo, si Soomaalinimaa loo dhisaya, waxaana loo dhisamaya loo sameeya si Soomaali qof kasta Soomaali meesha soo sharaxi karayo oo yaa loo dhisi karaa. Laakiin maanta idinkoo gacan ku haystay wax walba oo dhisan karo, bari odayga la soo istaagi doona dariiqa markuu ninka Daarooda meeshaa yimaado ama nin kaloo Soomaaliya yimaado ama cid kala timaado, Banaadir State aan rabnaa, kuwaasaa hala soo xirxiro, surka ha laga wada jaro dhehna, surka ha laga wada jaro. Odaygii dib dambe ugisa odayaashii aw hadli jiray hadda loo baahanya inaa dhahda Banaadir State noo dhisa, dhibka waa ka bixinaay, qaraxyadan waa ka bixinaay, Banaadir State noo dhisa. Sababtoo ah nin lasoo doortay oo degmo laga soo doortay iyo nin Banaadir loo soo doortay amnigii gacantaad ku qabsanaysaan, waa taqaanaan guri guri wiilashiina waad qabsan lahaydeen. Maxay maamulada kale loogu dhacay laayihin? Waa qabiil. Marka waxaan idinla talinayaa, war dhibkan hadda rabtaan ka baxdaan, qaraxa inaad ka baxdaan, war Banaadir State hadda idin samaysaan hadhowta hala imaanina Banaadir State. Odayaashii shalayta cabaadayay markuu Farmaajo ka fadhin waaye, Banaadir State noo dhisa Banaadir. Maanta Banaadir State yaa idinka haysto? Madaxweynihiina waa isaga biro dhisi karaa, idinkaa haysto duqi magaalada idinkaa ah, muxuu ah wasiirka arrimaha gudaha idinkaa ah. Ma uu rabo inuu dhiso, waayo idinka qadiyad ma lihid, mid Soomaaliyeedna ma lihidin, mid deegaan oo dadkiinana ma lihidin. Shilin maxaan cunaa, corruption intaan ka helaa? Marka waqti idinku dhaco, waqti idinku soo gabo, markaasaa soo baraarugaysaan ood moodaa dad kuma ku jiray inaad aheedeen. Marka Xasan kama yeelino dhammaadka sanadan isagoo le haddaan aragno ya bisha Oktoobar ay soo socoto ama sagaalaad wixii ka dambeeyo Xasan oo Banaadir State aan dhisana, cid ka yeelaysa ma laha. Waayo Banaadir State oo qabiil loo dhisay cidna ma aqbalayso. Laakiin hadda Banaadir State dastuurka suu yeelayo iyo baarlamaanka waa sababtoo ah doorashana lama gaarin oo madaxweyne kuma tartamayo, siyaasad kama rab inuu meesha ka dhex saaro, tii kaletana kama soo maaragtay, kama soo dhaxa. Waxay noqonaysaa si daacadu lillahi in loo dhiso. Marka cid ka hor imaan karta maanta ma laha. Waa diideen soo maaha? Xasan wuu ololaha siyaasaddu dib u dhigan doonaa. Laakiin hal baan ana kusoo gabagabeynaya iga qoraysaan oo idin dhahayaa, walle iyo bille iyo tolle wuxuu noqon doonaa sidii Farmaajo inuu ku fashilmo oo 13-ka degmo isagoo cid kasta inta ka yeeli weyda in la dhaho gal qoorta intii la qabto selectionka gal, taa unbaa ultima idin dambayso. Codkaygana meel dhigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Waxaan leenahay mar kaleeto dadkii ku dhintay meeshaas Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmadeen maaragtay Ilaahay hadda weeyo, qolidan argagixisan Ilaahay ummadaha ka qabto. Waa bil Ramadaan, xataa Ramadaanka Ilaahay dadkaas sooman way ka soomi kari waayeen. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya cadaalad iyo caadil Ilaahay ha u keeno. Dalka Soomaaliyana Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkii ku mudnaa inuu u dhiibaan Ilaahay ka baryayaa, oo dadkan lagu adeegsanayay ee xalana qiimo ka dhigayo, shilinka gacanta u hoorsanayo ayaan marka maaragtay ayaan sugaynaa. Marka Xasanoo gacanta waxba kuguma jiraan, heshiiskaasaana laga raacay, waana ka Hataa Sacuudiga waxaa la dhihi doonaa gal siyaasadda oo adigana heshiiskaa kasoo horjeedso, Carabaha kici, balaayo ololo weyn baa kugu soo socdo heshiiskaas oo adiga ku galaafanaya, ma garatay? Adigana meeshaan aad fadhidaaba wax si sahlaad u haysatay. Wasalaamu calaykum.